Sanadkaa bilaabmay 2026-ka Somaliland adduunka meel bay ka gelaysaa. Waa inta Muqdisho, haddii Muqdisho heshiisiya ay kala galeen, Muqdisho bay laali karayaan heshiisyadiisa, laakiin Berberana ma soo faragelin karaan, waxbana kuma laha, shaqana kuma laha. Waa cilmi waa ka baryay bay iminka taagan yihiin halka ay Berbera. Markii imaara DP World heshiiska Somaliland la gashay, golahooda wasiiradu sanadkooda baaq usoo saareen, qoraal usoo saareen, Imaaraadkana dalkaa laga saaray. Labadooda gole way ansixiyeen inaan DP World Berbera aanay waxba ka qaban karin. Diyaar bay u yihiin Somaliland ictiraafkeeda iyo la shaqaynteeda, waana waxyaabahay Soomaaliya ku maagaysay leeyihin. Maxaa Somaliland malaayiin doolar, bilaayiin doolar buu gashay meesha, muxuu heshiis ku jabi karaa? U soo dhigdee looyaruu leeyahay. Qaar waxay soo qorayaan 3 sano ka bacdi waa markii ugu horeysay diyaaradaha Imaaraadka ka joogsadaan Boosaaso. Kama joogsanayaan. Wuxuu sheegay inaan Soomaaliya istiraatiiji ahayn, laakiin Somaliland istiraatiijiyad ku fadhiso. In badan baynu kala laalaadnay, iminka dib loo kala laalaadi maayo. Waa maxay laisu badheeray. Imaaraadkuna wiigan gudihiisa Somaliland buu soo wareegaya, ictiraafkiisuna wuxuu saaran yahay miisku dul saaran yahay. Berberadii la yaqaanay ee saldhigga weyn u ahayd, base-ka weyn Maraykan u ahayd, baa halkaasi base-keedii ay soo degayaan, halkaasaa tababaradii ka bilaabayaan. Iminka inaguma socno ururka yare ka yare Canfarigii hor fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysta, maxaa yeelay isla Jabuuti baaba'aysa. Dalalka diiday aqoonsiga Somaliland oo soo badanaya bay qoreen maanta. Waar ha soo batay dee, adduunka oo dhan la diido, Israa'iil qulaan dabada haysanaa, halkaasaanu ka gelaynaa. Marba salaadiintaynu dareyska u xidhaynaa, dhalinyarada u xidhaynaa, iskuul ardayda iskuuladaynu u xidhaynaa iyo macallimiintaynu u xidhaynaa, culimadaynu u gelinaa dareyska oo difaaca qaranka meel baa looga soo wajiisanaya ilaa intaynu kuwaa meel saarayno. Danaba waa tan oo ku dar raashinka WFP da baabuurta danab guranaya ay dee xildhibaanada Maraykanku soo dhigayeen. Waxaanay midnimo ka hadlayaan, midnimo xaggay joogta, waa midnimo yaqaaneen, goobay midnimada Soomaalida barteen, annaga sirka gelinay. Masar waxaynu tusaynaa halkaynu ku naalo oo ah goob istaraatiijiya, goob dhacda dunta Baabalmandab oo Carab oo dhan halkaa qabanaysa, Masarna ay kow ka tahay kuwa halkaa la qabanayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Guuleel Axmed Jaamac, Guuleel Dalfac, Salme Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa oo isna aad iyo aad u shaqeeyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale, oo maxaa ahayde isna Somaliland Chronicle teamkaasi in la yidhaahdo maxaa Jamaal Cusmaan oo Ingiriiska jooga oo Aljasiira aad iyo aad uga howlgala. Wasiirkooda arrimaha dibadda markuu shirka dhexda wuxuu yidhi: waxaanu soo ogaanay oo aan noo caddaatay in ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay in ay Imaaraadku dibadda ka riixayeen, islamarkaana ay gacan weyn siiyeen, dhaqaalaha ku bixiyeen, arrimahaas ay galeen. Marka haddaynu isku soo xoorino qoraalkan ay ka soo saareen golaha wasiiradu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti hambooda wadilahaatinba kusoo dhawaada falaqeynta warka. Haddii baweyne raalli ka noqdana, falaqeynta waxay kala qayb qaadan doonaa Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heelo oo ah wariye rugcadaaya, islamarkaana bartay shahaadada heerka labaadna ka sita xiriirka caalamiga iyo arrimaha diblomaasiyadda. Axmed waa falanqeeyo siyaasadeed Geeska Afrika iyo sidoo kaleeta caalamkaba. Falanqeynteena waxaynu doorkana ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa heshiis uga baxday Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaynu ku eegi doonaa dowladda Masar sababaha ay u diiday aqoonsiga Somaliland. Axmed, kusoo dhawow falanqeynta warka. Dowladda Soomaaliya waxa ay heshiiska uga baxday dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhaqaalo badan buu ku bixin jiray Imaaraadku. Bal maxaa saameyn uga iman doonaa dowladda Soomaaliya heshiiska ay ka baxday?
Waa tahay, heshiiskan inuna qayb baaban ka naho dekada Berbera soo gelaysa sida ay usoo qorteen, oo de horena ay baarlamankoodu markii Berbera ay DP World soo gelaysay ay wax uga yidhaahdeen oo beriga ay maxay yidhahaan waan laalay. Aad baad mahadsantahay, Maxamed Maxamuud Cabdi Digdigaawi. Xubinteena haddaynu eegno warka, falanqeynta warka, qodobo badan baynu kulley ku eegi doonaa, laakiin qodobkaa u horeeya maanta golaha wasiirada shir deg dega bay yeesheen ee Soomaaliya, dowladda federaalkii. Marka maalmahanba waa la ogaa, way ku taagnaayeen dowladda Imaaraadka Carabta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ka heshiisyada kuwa u badan iminka ee ay soo saareen. Qodobadan ay soo saareen waa heshiiska dhaqaale iyo heshiiska siyaasadeed ee istiraatiijiyadeed ayay ku fadhiisiyeen oo shirkay maanta yeesheen aan caadiga ahayn. Marka dowladda Imaaraadku waa dal aad iyo aad u muhiima oo Soomaalidana muhiim ugu ah, mandaqadahana aad dhaqaalahooda iyo siyaasadooduba ay uga shaqaynaysay. Soomaaliya wax badan bay gashadeen, in badanna maxay way la shaqaynayeen. Ilaa xeradan la yidhahdo maxay General Gordon wixii lagu tababari jiray oo dhan iyagaa de gacanta ku hayay. Markii xiliyadii burburku ka socdayna waa aad bay u taageereen. Dhaqaalaha Soomaalidu intooda badan haysataanada waa Dubaye, Abu Dhabi iyo Imaaraadkay uga imanayeen. Maaha dad cusub Imaaraadku, waa dad intii Soomaalida burbursanaydba xiriir fiican lala lahaa.
Oo weliba Soomaalidana aad u ilaalin jiray. Imika waxaad moodaa inay Sacuudiga usii yaacayaan. Sacuudiga xoolaha Soomaalida wuu joojiyey, saameyn badan Soomaaliya kuma lahayn. Maaha dal maxay Soomaalida maxay inta badan ixtiraama ama qiimeeya. Waa nin maxay, waa dad iska boqortooyad maxay ahayd iska huruda. Laakiin Imaaraadku wuxuu ku lahaa awood buu ku lahaa Soomaaliya. Soomaaliya qura maaha, Geeska Afrika, Yemen buu ku lahaa, Sudan buu ku lahaa, Eritrea markii hore ku jiray, Ethiopia wax la wadaa oo wax badan kala shaqeeya, Kenya iyo iyada lafteeda dhaqaalo badan buu imika intii dambe Maxamed bin Zaayid, Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo ay gacanta ku dhigayaan waxay dhalinyaradaasi si weyn. Adduunkana de aad buu u dhaqdhaqaaqaa, dalalka Carabta ee imika furfuran buu u badan yahay. Soomaalidana aad bay u deganayd dhulkaas oo ay, laakiin imika intan xiriirkan Soomaalidu ay qoladani ay dhaqdhaqaaq, qolada lafteeda markay imanayaan dowladaha aadka gacanta u siiya weeyaane madaxda Soomaalida marka la dooranayo, Qatar iyo Imaaraadku way isku challenge gareeyaan oo way Xasanka laftiisa iyo tiimkiisu Imaaraadka aad bay ugu xidhnaan jireen. Marka maxaa baroorta ka weyn bay Soomaalida, maxaa xilligan keenay? Xilligan waxaa keenay waxa ay u arkeen in Somaliland xiriir wanaagsan ay la leeyihiin. Oo wasiirkooda arrimaha dibadda markuu shirka dhexda wuxuu yidhi: waxaanu soo ogaanay oo aan noo caddaatay in ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay in ay Imaaraadku dibadda ka riixayeen, islamarkaana ay gacan weyn siiyeen, dhaqaalaha ku bixiyeen, arrimahaas ay galeen. Marka haddaynu isku soo xoorino qoraalkan ay kasoo saareen golaha wasiiradu, waxa uu maraya baarlamankooda labadooda gole, halkaasaa markaa kasii soconaya. Marka laakiin Imaaraadku waxba uma noqonayaan waxa ay soo saarayaan iyagaa dee. Imika doorashana way soo dhowdahay, doorashada lafteeda waa lagu tartamaa, rag kaloo Imaaraadka taageersano meesha joogaana way jiraan. Laakiin qolanka Muqdisho iyo intaa joogta maaha degaamada kale, waxay aada beryahan carabka ugu hayan Imaaraadka in dalka laga saaro iyo in Imaaraadka. Marka waxay taabteen god ay iyagu ku wiiqmayaan bay taabteen. Imaaraadka waa dowlad weyn, waa dowlad saameyn badan ku lahayd, waa dowlad maxay ahayd Puntland iyo Jubbaland oo Soomaaliya federaalka qaybo ka mid ah saldhigyo waaweyna ku lahayd, dekadahoodana wax badan ka qabtay. Somalilandna xil DP World baa u joogto, xil weyn la lahayd. Marka xagga Somaliland faa'iido weyn baaba halkaa uga soo kordhayso. Imaaraadku dabageejintii buu ka baxayaayo in wixii sare u ilaashado dalalka imika ictiraafka Somaliland ku soo biirayu ka mid noqonaya. Iyagu way ku eedeeyeen inuu dee ictiraafka. Marka siyaasiyan markaynu ka hadlo, arrintan waxay kusoo beegantay xilli gobolka xasaasiyada ka jirto xilli. Marka waxay isleeyihin maadaama Yaman iyo Imaaraadka Sacuudiguna xagga iska dhacsiin, Sacuudiga iyo isu yaro dhaweeya. Laakiin Carabtu way wada socotaa, meelo badan bay ka wada socotaa. Soomaalida ku dhex wareerayse Carabtan Khaliijka iyo Masar iyo meelo badan bay ka wada socdaan. Hore layskuma dhiirado oo siyaasaddii bay ka yara dhacsan yihiin. Niman dhalinyaro ah oo fudfudud bay u badan yihiin ragga imika Soomaaliya madaxda ka ah ee Xasan iyo tiimkiisu aad bay u fududyihiin, aad iyo aad. Kuwa dambana meel u yaacaya, hebel hala duqeeya, halka ha lagu dhufto, adduunkii iyo gebigiisu maxay hawlo kale ku jira ayay iyagii frontline soo dhigay. Marka kulankooda maanta waxaa ka soo baxay wuxuu ahaa un wixii markii horeba laga filayay, inay Imaaraadka cambaareeyaan, inay Imaaraadka hawan ka joojinay. Laakiin dee Muqdisho uun iyo gudaheeda oo intay xukumaan unba wixii dee ay dee kala shaqayn jiray ka joojinay, laakiin meel kale dee awood u leeyahay ma jiro.
Waxay ku darsadeen qaraarka ay soo saareen dekedo aanay maamulin ay ka mid yihiin Berbera iyo sidoo kale dekeda Boosaaso. Sidee bay usoo gaari karaan dekeda Berbera oonay shuqulba ku lahayn oo aanay weligoodba imanba? Sidee buu qaraarka ay soo saareen u saameyn karaa, u iman karaaba Berbera?
Waxba ma saameynayo. Imika adduunka shuruucda caalamiga iyo marka laga hadlayo xiriirka caalamiga iyo adduunkii wuxuu noqday sufuran, wuxuu noqday adduun aan maxaa yahay walaa Qaramo Midoobay walaa meel kale shuruuciba ma shaqayso imika. Adiga ogaata Venezuela, Nicolas Maduro gurigiisaa lagala soo baxay, seat buu ku leeyahay UN-ta, kursi buu ku leeyahay Qaramada Midoobay buu fadhiyaa. Maxay Qaramada Midoobay uga hadli waayey? Maxay dalalka Latin America uga hadli waayey? Maxay uga hadli waayey? Waxan waa la dhaafay. Waad ogeed Syria sidaa inta loo burburiyey gebigeediba la cunay. Yaman baa gebigeediba dowladnimadeeda, Libya maxay inta qaraar loo soo qaatay 1551 ayaa gebigeediba lala tegey. Waad ogeed Suudaan waxaa ka socda. Adduunku waa sida loo kala xoog badan yahay iyo sida maxay ahayday loo kala dhaqaalo badan yahay. Adduunku wuu dhaafo waxaa sovereignty-ga territory-ga waa in la ilaaliya. Wax la ilaaliyaa ma jirta iminka, dal waliba interestkiisa. Imaaraadkana waaba godkay Soomaalidu doonaysay buu ugu dhacay iminka, oo Soomaalidu halkuu Imaaraadku doonayay bay ugu dhaceen. Imaaraadku wuxuu isu ilaashanaya, hantiisu ilaashanaya. Berbera markii Imaara DP World heshiiska Somaliland la gashay, golahooda wasiiradu sanadka hore baaq usoo saareen, qoraal usoo saareen, Imaaraadkana dalka laga saaray. Labadooda gole way ansixiyeen inaan DP World Berbera aanay waxba ka qaban karin. Marka maxaa Maxaa DP World halkii taagantay maanta waad aragtay, dekada ay dhistay quruxda iyo kuwa kale soo wato. Maxay hadday dee awood u leeyihiin u joojin waayo? Waa ninkaa kilomitarka Muqdisho isagii lagu ilaalinaya, maxay dowladnimada ku sheeganaya le maxaa yeelay dowlad baan marba dal intuu tago ilaa iminka adduunkii wuu ogaaday dee sida interestka iyo istaraatiijiyadda sida loo kala leeyahay buu ogaaday. Marka Berberaha ku darsadeen oo dalweynihii Soomaaliya dee weli, laakiin dee waxba uga socon, xitaa Boosaaso waxba uga soconay, Kismaayo waxba uga soconay. Iska da inta innaga iyo Boosaaso Berberiya laga hadlo, Boosaaso iyo Kismaayona uga soconay. Diyaaradii baa weli socda. Qaar ba waxay soo qorayaan 3 sano ka bacdi waa markii ugu horeysay diyaaradaha Imaaraadka ka joogsadaan Boosaaso. Kama joogsanayaan, raadaaladoodii baa ugu xidhan, waxaa ku xidhan maxaa yeelay ciidankoodii baa jooga. Waa dhul ay degeen, waa dhul ay maalgashadeen, investment gashadeen. Heshiiskuna waxba ku jabi karaa heshiisyada caalamiga markaad gelayso. Marka qofka uu barto international lawga, waxaa jira heshiisyada waxyaaba ay ku jabi karaan iyo waxaanay ku jabi karin, hadday cost law tahay, hadday environmental law tahay, hadday company law tahay, hadday international law tahay, hadday maxaa yeelay territory iyo markaasi ay tahay maxaa yeelay xuduudaha, shuruuc xuduudaha baa jirta, shuruuc maxaa yeelay laba dal marka heshiis wadagelaya, heshiisyadaas oo kale maxaa keenaya inuu jabo? Waa inaad qodobataa taabataa. Ninkan maalgashi buu ka sameeyey, malaayiin doolar, bilaayiin doolar buu gashaday meesha, muxuu heshiis ku jabi karaa? U soo dhigdee, looyaruu leeyahay. Waxa ilaa imika DP World Jabuuti ay tahay mar walba maxaa yeelay Imaaraadka DP World loo qorayo maxaa yeelay dhaqaalaha ay kaga maqan Jabuuti, iyaga loogu maxkamaddu ay iyaga u xukumayso ilaa imika lacagta mar qura waxba Jabuuti loo xukumi kari waayo. Heshiisyadaa xidhaya dee. Heshiis markaad la gasho imika, haddaad DP World 25 sana heshiis lagula jiraa, lacag intaa la yimid, haddaad heshiiska waan ka noqonay, dee kama noqon kartid. Ingiriiska shirkado badan oo arrimahan ka shaqeeya, innagana qaarkood xidhiir aynu la leenahay oo markaan Berbere gelaynayo imika kuwan kale aynu gelaynaba ayaa jooga. Imaaraadka heshiisyo badan buu la galay, waana heshiisyo maxaa yahay dhaqaale, heshiisyo siyaasadeed. Waynu ogayn markii lala geliyay iyaga laftooda kala hororsanayay. Marka waxba Imaaraadka ama ha yidhahda naga baxo ama waanu laalay heshiiskiisii. Waa inta Muqdisho, haddii Muqdisho heshiisii ay kala galeen, Muqdisho bay laali karayaan heshiisyadiisa, laakiin Berberana ma soo faragelin karaan, waxbana kuma laha, shaqana kuma laha. Waa cili waa ka baryay bay imika taagan yihiin halka ay wax international marka eegnana, ama Qaramada ha la tageen ama cirka ha la tageen, Imaaraadka waxa ay u dhaceen godkii uu la doonayay buu ku dhacay. Waxaana ka fursadda ka faa'iidaysanaysa Somaliland. Few days baad maqli doontaa isbeddel runa oo Imaaraadku waxa ay ku eedayn inuu kaga rumeeyo ayaad arki doontaa labada cisho soo socda.
Maraykanku dhaqaalihii uu amniga Soomaaliya ku bixin jiray uu ka joojiyey, haatanna dhaqaalaha Imaaraadku uu ku bixin jiray oo kuwa iska joojiyey iyagu. Bal sidee bay Soomaaliya isku filnaan kartaa iyo isku difaaci kartaa iyadoo amnigeeda?
Waxbaba iskuma filna dee, marka horeba iskuma filayn. Marka hore waxan way boobaano, intan joogtunbaa waxaan urursata ciidankooda waa adiga arkay. Intaan haddii qori aka loo keeno habeenkii qolada Al-Shabaab qoriga aka u haysa, haddii gaali burburufa loo keeno habeenkaa way haysta. Wixii baa la iibinaya, bakaaruun baa la geynaya, wixii baa la kala qaadanaya. Marka dee maxay isdifaaca walba waa la ilaalinayay. Maraykanku Danab buu gacanta ku hayay, Danab waa tan waa ku raashinka WFP ta baabuurta Danab guranaya ay dee xildhibaanada Maraykanku soo dhigayeen, dadkii ay tababareen iyo dadkii ay lacagta badan geliyeen, dhaqaalaha badan. Meesha waa oo cidda dhaqaale gelisa way ku khasaartaa, waana kuwa ku khasaaray kuwii dee wax badan gelinayay. Iminkana maxay ahayday Maraykan dhaqaalihiisii uu militariga ku bixin jiray waa kan qaybaha maxay ahayday NDA, National Defense Authorization Act, barnaamij ku bixiya 2025 kii uu bilaabay, waa kan iminka wada Somaliland. Iminka Somaliland heshiisyadii bay dhammaysanayaan. Berbera saldhigii already waa dhan yahay, ama cadow waa ka nuxamayaan ka naxin hadhi iyo habeen diyaaradahoodii iyo qalabkoodii bay soo dhiganayeen. Dhowaana war farxad labaa Maraykan ka imanay dhinaca militariga Somaliland. Bisha February marka la gaaro isbeddel badan baa imanaya. Berberadii la yaqaanay ee saldhigga weyn u ahayd, baseka weyn Maraykan u ahayd, baa halkaasi basekeedii ay soo degayaan. Halkaasaa tababaradii ka bilaabayaan iyo wax walba iyo dhowr tusyadoo dhan bisha February markay gaadho.
Somaliland si uga faa'iidaysan kartaa fursadda weyn ee Soomaaliya iska dayacday, aqoonsi rasmi si uga raadsan kartaa Imaaraadka?
Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn inoo dhisay, sida weyn inoola shaqeeya. Beri aynu isku kacsanayno 88-kii Siyaad Barre raacsanayno, diyaaradihii maxay Hunterka la odhan jiray ay nagu soo inoo soo siiyeen oo aynu aada u xusuusnayna. Berigii ay DP World aynu ka howlgelinay bay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, waftigii u tegay kala hadleeno waxyaabahaas ay berigaa geliyeen. Dowladdii Sheekh Saayid ay soo siisay diyaaradaha oo aynu aada u xasuusnayna. Waa arrimaha, waa apologies bay ka bixiyeen. Iminkana diyaar bay u yihiin Somaliland ictiraafkeeda iyo la shaqaynteeda, waana waxyaabahay Soomaaliya ku maagaysay leeyihin. Maxaa Somaliland Qoladaa le inan daba carartay haddaan waxba xuub caare ee marba meel tegaysa ee imika adiga arkeen adduunkii oo dhan istiraatiijiyadii Gacanka Cadmeed, Berbera Golof, halkaa gacankaa Berbera ayay kusoo ururtay iyo oo dee ragga aad u analyse garay arrimaha ay ka hadlayaan. Marka innaga dan weyn baa halka inoo jirta inay yidhaahdaan Imaaraadku hay naga baxana, waa fursad aad iyo aad ay u dayaceen. Innagana god bay noogu dhexeeyey Imaaraadkiiba, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Somaliland waa ka faa'iidaysanaysaa, Somaliland waa usoo jeedaa imika. Aad baa siyaasiyiinteen iyo diblomaasiyiinteen iyo dhammaanteen ba aynu soo jeednaa, maaha xilliyadii hore. Imika waxaaba aynu u soconnaaba inaynu adduunka saameyn weyn ku yeelano. Adduunku imika unbuu dee arkay halka aynu fadhino, waynu iska fadhino, iska hurdno, innagaa isku jeednay. Imika waa ka baxaynaa guri loo eryadiyo, balood la eryada iyo gaadhi la eryadiyo. Waxaas qaranka difaaciisa baa loo jeesanaya iyo qof waliba salaadiintaynu dariiska u xidhaynaa, dhalinyarada u xidhaynaa, iskuul ardayda iskuuladaynu u xidhaynaa iyo macalimiintaynu u xidhaynaa, culimadaynu u gelinaya dariiska oo difaaca qaranka meel baa looga soo jeesanaya ilaa intaynu kuwaa meel saarayno, ilaa kuwaa intaynu meel saaraynona ka hadhi mayno. Sanadkaa bilaabmay 2026-ka Somaliland adduunka meel bay ka gelaysaa, insha Allah.
Intaanu ku dhaafno Soomaaliya iyo Imaaraadka, dowladda Masar waxay ka mid tahay dalalka dhowrka ee kasoo horjeesaday aqoonsiga Somaliland. Khabiiro waaweynna talooyin bay siinayaan Masar. Bal ujeedada ugu weyn ay Masar uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland muxuu yahay?
Waa istiraatiijiyadda Somaliland ay ku fadhido iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. Xalayba waad arkeysa Caadil wariyuhu markuu weydiinaya ninka khabiirka ah ee maxaa yeelay uu ka wareysanayay way Somaliland, Masar iyo ay dalalkan usoo horjeedaan. De waxay uga soo horjeedaan buu istiraatiijiyad bay ku taala ay ku yaalaan, istiraatiijiyadda Gacanka Cadmeed bay ku yaalaan. Xitaa wuxuu u soo qaatay tusaale dagaalkii 73 maxaa yeelay maalintii adkayd ay u bixiyeen iyo maalintii qaraadhiyey. Wuxuu yidhi inagoo xidhanay Suez Canaalka ayaa haddana marinkaa maxay Baabilmandab wax ka imanaysa uga imanayeen ay ahayd halka isha lagu hayo oo iyadana dalalka halkaa joogay ay maxay ahayd in ay xidho. Haddii halkaasi u furan yahay, hawl badan baa inagu dhici lahaa buu yidhi. Marka maanta halkaa ay noo soo fadhiistaan Israa'iil, Masar de waa u dhamaatay buu yidhi. Way yaabeen, way yaabeen, laakiin run bay sheegayeenoo wuxuu sheegay inaan Soomaaliya istiraatiiji ahayn, laakiin Somaliland istiraatiijiyad ku fadhido. Meesha laysku hayaanay halkaa tahay, waana khaladka ay galeen buu yidhi madaxda Israa'iil, madaxda maxaa ahayd Masar, in ay Somaliland ka boodaan oo meel cidlaa xuub caaradda inay u tagaan, xuub caaradda ay heshiis la galaan oo yidhahdaan maxay ahayd. Masarna weligeed ba innaga way naga soo horjeeday, waana dalalka raggii dee ugu waaweynaaye Butrus Gaali ka mid ahaa qibdiyiinta dee ninka loo jeeday Maxamed Baraadici arrimaha dibadda na noqday, Camir Muuse, nimankaas oo dhami oo Somaliland dee Masaarida Maxamed Xusni Mubaarak laftiisaba odaygoodii ahaa. Inaga dadkii wax ku soo bartay xilligii Jamaal Cabdinaasir waa dadka midnimada watay ee midnimada keenay. Waxaan midnimada inoo geeyey waa afkaartii Jamaal Cabdinaasir, in Afrika la mideeyo, in Carabta la wax noocaasa. Waa Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir allow la jiray ninkii la jihaaday allow jabiyey, waxaasaa da lagu heesi jiray. Malan Axmed, Ilaahay raalli ka adee, Axmed Yuusuf Ducaale, Boobaad galaysa, Boobe walaalkii wey. Axmed waa wasiirkii dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen arrimaha guduhu noqday. Inagana wasiir xilligii Cigaal wasiirka wuxuu ahaa waxbarashada iyo barbaarinta. Reer raalli waa yara xanuunsanaya iminka, u ducaynaya in Ilaahay shaafiyo. Kanadu degay iminka. Wuxuu Axmedow waa dadkii Masar wax kusoo bartay ee wargeyskii maxay ahayd markaasi afka Carabiga kusoo bixi jiray, isagu tafatiraha ka ahaa, Liwaa la odhan jiray, raggii soo saaray weeyaan, gacanta ku hayay, iyo Qarnul Afriqiya raggii soo saari jiray. Waxaanu wadanay afkaarta Jamaal Cabdinaasir oo ah in muslimiinta o dhan la mideeyo, in Afrikadan dee Soomaalida la mideeyo. Waa halkaa ay ka soo baxday israac bilaa shuruuda waxa la yidhahdo. Marka weligoodba iyagu xilligaa dee xiriir baa lalahaa, laakiin tan dambe markay Afweyne la shaqaynayeen dee hortiiba jiibabka haya uga khatarsanaa iyo hubka artilleriga bay siinayeen Siyaad Barre. Cadow koowaad baynoo ahayn. Waliba nimanka qibdiyiinta ahee xukunka inta badan saraakiisha ah arrimaha dibadda ama ha ahaadeen Butrus Qaali iyo waraaqdii naga dhigay Qaramada Midoobay, imikana sidii un bay dee inoo daba taagnan. Laakiin waxa aynu tusaynaa halkaynu ku naalo Masar, waxaynu tusaynaa halkaynu ku naalo oo ah goob istaraatiijiya, goob dhacda dunta Baabalmandab oo Carab oo dhan halkaa qabanaysa, Masarna ay kow ka tahay kuwa halkaa la qabanayo, ama hayna diideen ama indhahaynu soo saaraynaa maanta caalamka. Ilaahay waduu inoo furay. Marka Ilahay wax kula rabo dadkeedu ku siiya. Israa'iil buu dhabarka inoo saaray. Reer Jabuuti waxay dhahaan qofkaasi dhabar weyn buu saaran yahay. Marka ay dadka ay ka yaabaan ay yidhahdaan meel buu gaadhaya. Marka dhabar weyn baynu saaranay, dowlad badanna waa soo socdaan.
Masar runtaa loo sheegay. Ninkaasi xalay markuu hadlay khariidadu soo saaray ardu Soomaali buu wataa, waa Jamhuuriyadda Somaliland wataa, Jamhuuriyadda ardu Soomaali halkaasay ku taalla, halkaasaana maxay la isugu tegaya. Israa'iilna wixii ay garan weyday Masar iyo Turkiga bay garteen. Turkiguna de wuu ka faa'iidaystaa oo meeshooda waa cilmaaniyiinta horaan u sheegay. Labadaa dal laba dal oo aada u xun weeyaan, oo dadkooda iyo madaxdoodaba aada u xun tahay. Xaqiiqadii ka leexleexdaan maanta, iyagoo habeenkiina u gudaya, iyagaa Israa'iil looga dhowo, maxay xuduudalo leho habeenkii. Xitaa Masar tan islaamnimada ka sheeganaysa, Falastiin baa halkan Rafax bay ka xidhaan mar walba. Qisa markay dadku soo raxeen Rafax waa kada mari ka Rafax way xidhaan. Midna Rafax baynu u dhownahay mise waynu xidhanayna soo galeen oranay hadday halkaa ka soo galaan oo ay leeyihin halkaa noo baneeya soo galeen oranay jaar la nahay, laakiin kuwii jaarka la ahaaba maxay ayaa dee sidaa u galay. Marka inaga inooma taale, inagaa Israa'iil waa la shaqaysanaa, waana la howlgalaynaa. Qoladaa walla weyna fariintaynu u diraynaa waxaa weeye in badan baynu kala laalaadnay, iminka dib loo kala laalaadi maayo. Waa maxay laisu badheeray. Imaaraadkuna wiigan gudihiisa Somaliland buu soo wareegaya, ictiraafkiisuna wuxuu saaran yahay miisku dul saaran yahay.
Sidii Somaliland loo aqoonsaday warbaahinta caalamku, warbaahino badan oo Somaliland soo hadal qaadi jirin ayaa warbixino waaweyn ka diyaarinaya, waxay warasiya ka qaadayaan haldoorka iyo aqoon-yahanada Somaliland. Bal warbaahinta caalamka ay Somaliland afka ku haya suuq weyn inteen lag bay u samayn kartaa?
Wax weyn bay u sameyn. Surprise bay horta adduunkay ku noqotay Somaliland. Somaliland qaarkood waa inaga sii dayna iyagoo isbarbar dhigaya Somaliland iyo dalalka kale geeska iyo marka arrintaas surprise bay ku noqotay. Warbaahinta halkii u sarreysay bay kale wixii kaad furtaaba waa Somaliland. Somaliland inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada wax baratay ee weliba mutacalimiinta ah, ee luqadii garanaysa, diblomaasiyaddii garanaysa, siyaasaddii garanaysa, garanaya maxay ahayd habka maxay ahayd interviewada looga baxo. Dhalinyaro badan baa maxay ahayd aad u dagaalgalay oo maxay ahayd cid walba afka jebisay. Berigii hore dhinaca Twitterka iyo dhinaca telefishinada iyo dhinaca warbaahinta caalamka kumaynaan badnaan jirin. Niman yaroo wala weynana baa waxaas kuwa Heritage la yidhahdo dad samaystay ay soo geliyeen. Waxaaba imika waynu aamusinay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Guuleel Axmed Jaamac, Guuleel Dalfac, Salme Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa oo isna aad iyo aad u shaqeeyey Maxamed Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale, oo maxaa ahayd isna Somaliland Chronicle teamkaasi in la yidhaahdo maxaa ahayd Jamaal Cusmaan oo Ingiriiska jooga oo Aljasiira aad iyo aad uga howlgala oo si weyn halkaasi maxaa ahayd wareysiyada uga dhiiba, mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada, dadka qurba jooga ee qoraalada badan sameeya oo iyana qoraalo badan sidaa usii injineer Cabdicali Barkhadar aad isugu xidhannahay, injineer Maxamed Cusmaan oo Kanada jooga, dad badan oo Somaliland Strategy Officer Group oo had iyo habeen aan ka imika u dambeysay noo soo dirayay qoraal dheer oo ay u direen markaasi ay u direen dowladda Maraykanka. Waxaan ina markaas ka maqnayn senataradii iyo congressmanadii Maraykan iyo Ingiriis, Ted Cruz iyo kamid ahaayeen, Pete Scott iyo Neri Tek iyo ay kamid ahaayeen, oo iyana saa u ordaya, Stephen iyo ay kamid yihiin, David Green iyo ay kamid yihiin, maxay ahaday, ragii Gavin Williamson iyo sidaasay isu laba rogayaan oo adduunkii oo dhan ay maxay ahaday ay u wadaan oo ay u sheegayaan Somaliland. Meelo badanna iminka arrinkeedu waa meel fiican buu maraya. Marka ha indhabeeneen mar haddeen midhihii haysano maanta oo qolo waliba ay si gaara midina diidan iyo ina diidan ummadda. Waxaan arkay BBC qoraysa dalalka Somaliland diidan, iyadoo lacaga bay ka qaataan Muqdisho moonti kuwa BBC da Nairobi joogo waa carruurtii dee waxaan ku barbaartay ee maxay ahayd walaweyntii halkaa dee la isugu geeyey. Ilay BBC da berigii horeynu haysan jirnay inagu, imika waa walaweynta haysato oo kuwa Nairobi u fadhiyo, meel kale ma fadhiya. Kuwaas waxay soo qoraysaa halka dalalka diiday aqoonsiga Somaliland oo soo badanaya bay qoreen maanta. War ha soo bata dee, adduunka oo dhan ma diido. Israa'iil quraan dabada haysanaa, halkaasaanu ka gelaynaa marba godka. Innagu waxaynu maanta u taagannahay inaynu horta bal godkiina ka soo baxno, adduunkiina magaceena gaaro. Maalinba maalinba Rooma maalin lama wada dhisay, maalinba meel baynu dhaqaajinaynaa, maalinba meel dhaqaajinaynaa. Sidaynu u dhaqaajinayno mid waliba isaga inoo soo waa sidii Bangaladesh ay u dhaqaajisay adduunka iyadoo la'ba oo bagaas Bakistan saasoo kale dalalka Islaamka u diidanayeen, ay u diidanayeen. Jaamacatu Carab markaa ma jirin iyo waxaa may jirin. 73-kii, 74-kii baan filaya in markaa inay iyaguna 73-kii Malaysia ugu horreysay oo markaasi aqoonsata dalalkii Islaamka. Markaa iyagu waa ka fadhiisteen iyo kuwa Eeshiyaba.
Siday sanka uga gelaysay bay ku timi ay kursigana ku heshay. Iminka inaguma socno urur ka yare Canfarigii hor fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysta, ee maxaa yeelay isla Jabuuti baaba'aysa, ee Tajariya Odoq iyo Yobokiyo, isagoo Yobokiyo Tajariya Odoq jooga iyo Dikhil dadkiisii biyo la'aani ku jirto, inooga dhigaya inagay midnimadu wax tahay iyo sidaas dadkiisi wax u qaban lahaa halkaa jooga ee ku baaba'san waqooyiga Jabuuti. Marka inagu uma baahna inay OU isku mashquulino, inuu kursi qaramada isku mashquulino. Waxaan u baahannahay in aynu marka hore horta bal dalalkan ictiraafka aynu ka doonayno inaynu iyaga horta ictiraafkii ka helno oo aynu si fiican ula macaamilo, si dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan iyo isu socod ahaan aynu u gaadho. Marka dambe ayaynu khasab cid walba sanka ka gelin doonaa. Marka media aad buu u kacay, aad baa dadkii u kacay, dadka qurba joogana aad baan ugu mahadnaqaya, dhalinyaro badan qurba jooga oo North America jooga iyo kuwa maxaa Yurub joogaaba si fiican bay u shaqaynayaan, si fiican halkii la rabay bay wax ku wadaan. Marka halkaasaynu ka wada shaqaynaynaayo aynu ummadda uga helinayna. Caawana da Imaaraadka arrinkiisu meel fiican buu marayaa. Waa walaweyn weligeedba cid wax u qabatay iyo cid maxay taageertay may u abaalgudin, ma yaqaanin abaalgudka, abaalgudka ma yaqaanin. Waa hoo wax noo dhiib iyo keen, madaxdooda dhime saasay u shaqaysaa. Haddaan jeebka wax loogu ridin iyagoo midnimo iyo qarannimo iyo dowladnimo midna waxaanay midnimo ka hadlayaan. Midnimo xaggay joogta? Waa midnimo yaqaaneen. Goormay midnimada Soomaalida barteen? Annaga sanka gelinay, reer Soomaalida calanka qaadeen sanka geliyay. Marka waxaan kusoo koobaya warbaahintii ina meel fiican bay maraysaa, inagaa mar walba monitor garaynayna, inaguna halkaasaynu kaga wadaynaa ilaa aynu dalkan xorriyadiisii iyo qarannimadiisii 60kii dib ay usoo noqotana ka joojin mayna, halkaasaynu ka haynayna.
Aad baad mahadsantay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa falaqeynta warka oo igala qeyb qaadanaya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Intaynu war falaqeynta falanqeyn lamida ku kulmi doono, waxay taga tegnaa isma dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.